Maxkamadda degmada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka furan dacwadda ama kiiska wiil yar oo 13 jira, kaasoo ay isku haystaan saddex qoys, waxaana gacanta ku haya xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood oo uu la nool yahay. Dacwaddan ayaana loogu garqaadayaa qoysaska wada sheeganaya wiilkaasi oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, laguna naanayso Xidig, islamarkaana aan la garanayn cidda rasmiga ee dhashay. Farxaan Xidig oo muddo 4 bilooda ku sugnaa degmada Laascanood ayaa ku barbaaray magaalada Boosaaso, wuxuuna muddo yar ka hor ogaaday inuu u dhashay deegaankan, lagana qaatay markii hore duleedka magaalada Laascanood isagoo wax garaada lahayn. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikhayre Dirir ayaa sheegay in wiilkan la keenay saldhigga dhexe magaalada Laascanood, taasoo uu kafaalo qaatay noloshiisa inta la helayay qoyskii dhalay iyo waalidkiisa, wuxuuna xusay in mas-uuliyad ka saaran tahay baadigoobka sidii loo heli lahaa qoyskii dhalay ilmahaasi. Maxkamadda degmada Laascanood ayaan weli go'aan ka soo saarin dacwadda wiilka yar ay isku haystaan saddexda qoys, waxaana la filayaa in wakhti dhow ay ka soo saaraan go'aan cad oo markaasi qoyska dhalay wiilkaasi lagu xukumo. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.